Wakhtigu waa jiilaal, halkanina waa ballaygii Allah u naxariistay Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo ku yaala banka Wajaale. Ballaygani wuxuu gudhay dhowr bilood ka hor, haddana sida idiin muuqata waxaa ka cabbaya xoolo. Ceelgacan laga dhex qoday ballaygan ayaa waxaa laga helay biyo maax ah oo aad u badan, waana wax ku cusub deegaanadan oo ahaa oomane ayna adkayd wakhtiyada jiilaalkii in laga helo biyo maax ah. Balse waxaa si cad aynu u aragnaa ballaygii oo siigadu ka kacayso, misna biyo laga cabbayo. Waxaananu wax ka weydiinay mid ka mid ah dadkii halkaasi ka cabbayey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa si
Horta waad arkaysaa, halkan waa ceel Ilaahay naga siiyey. Meeshani waa balligii Sheekh Cabdilaahi Xadi. Annagu waxaanu nahay dadka deegaanka, waananu la cabnaa. Waxaan u baahan nahay caawimo in laga gargaaro oo waxna looga qabto. Waad arkaysaa biyihii in dee gacantayada aanu ka cabayno.
Caawimada aad u baahantihin maxay tahay markaa?
Dee in loo qodo ballayga oo la dhooba qaado, lagu dhoweeyo biyaha aminka mitirada gaaban aanu ku gaadhnay.
Kastaba ha ahaatee, tan ayaa caddaynaysa in marka biyaha la xidho ay kayd samaynayaan biyahaasi fadhiya, iyadoo ay soo dhoweynayaan biyaha hoosta mara oo laga yaabo in ay isgaadhaan oo ay biyuhu gudhiba waayaan, loogana faa'iidaysan karo dhanka cabbitaanka iyo wax soo saarka beeraha. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.